Xildhibaan Siciid Cartan oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ayaa shaaca ka qaaday in koox hubaysani ay qabsadeen tuulada Bahdoon oo bari kaga beegan gobolka Saaxil ee Somaliland. Xildhibaanku waxa uu si weyn uga digay kooxdaasi hubaysan, isagoo sheegay in dadkii degganaa tuulada iyo weliba tuulooyin kale oo aanu magacyadooda sheegin ay halkaasi iskaga carareen. Waa sida uu hadalka isagu u dhigaye. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Tuulooyin degaan ah ayaa jira, ilaa saddex afar tuulo oo imaka tuulada Bahdoon la yidhahda ay ka mid tahay, ilaa saddex tuulo oo kale oo gobolka Saaxila bari beelaa wada dega. Taariikh dheer weeyo dee weligeed meesha daaqa waa la wada daaqaa, waa la wada degan yahay, laakiin heer tuulayaal baa jira. Horaa loogu wada hadlay, qoraallaa jira, waa laga wada hadlay hore 2002 qoraaladeedii iyo waxeedii o dhan waa la hayaa. Waxaa soo kordhay in tuulada rag hubaysan Bahdoon lagu soo duulay ay qabsadeen, ilaa haddana ay haystaan. Waxaanaanu sheegaynaa imanka hay-adaha sharciga ee waxaan shaqadeeda leh ayaanu ka wada hadlaynaa, waanu ka sharray sidaad sheegayso. Waa beel weeye. Waxaanan sheegayaa deegaanka daaqa waa la wada leeyahy, laakiin deegaanka sibaa loo kala degayay. Inaanaan taaka intaa leeg ka yeelayn cidna u daba fadhiisanin. Haddii daaqa waa la waday, laakiin iniba ama beeliba meel bay ka mas-uuliyaddeeda haysaa. Tuuladaa Bahdoonna arrinkeeda hay-adahay khusaysaanu ka wada hadlaynaa iyo tuulooyinka, laakiin taaka intaa leeg oo dhulaanu hadiyad u bixinaynaa ma jirto. Maya, waxa weeye deegaanka horaa loogu wada hadlay, tuulooyin baa ka dhisan, heer tuulayaal baa jira, territory baa jira. Waxa weeye in dhulka daaq waxaa lagu heshiiyey in intaana heer tuulayaasheedu beeshaasi leedahay, intaana beeshaasi leedahay, daaquna dadka ka dhexeeyo. Tiibaa qabaa'il sadbursiimo doonayaa yaa ay iminka ku soo duuleen. Hay-adaha sharciga ule baanu ka wada hadlaynaa arrinkaana, gacantaanu ku hayna, laakiin waxaan u sheegayaa inaanan taaka dhulka iyaga ka mida aanan aqbalayn.
Waxaa jira waa idinkii kulanna yeeshay, wakhti baad qabateen bariga gobolka Saaxil arrintan ka taagan. Waxaana tiraa in xukuumaddu xilligaas ay arrintaa wax deg deg wax uga qabato. Hadday sii jiitanto maxaa dhici kara?
Waxa weeye hawsha gacantaanu ku haynaa, hawshaas gacantaanu ku haynaa, way noo socotaa. Hay-adaha sharciga ah ayaanu maraynaa oonu ka wada hadlaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaanku waxa uu ka hadlay mooshin maalintii shalayta ahayd laga keenay shirkadaha maamula haamaha shidaalka Berbera. Waxa uu sheegay in arrintaasi uu dhinac ka noqday, waa sida uu hadalka u dhigaye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi shalay tahagayey, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Arrintaasi isagoo xildhibaanku ka hadlayana waxa uu yidhi:
Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanlood moodo inuu asna ku dhex milmay xildhibaanada oo muraadadan imanka meesha ka socday wax badan ka fuliyey kana qayb qaatay. Umana wanaagsan shirguddoonku inay ku dhex milmaan xildhibaanada wax kala riixana iyo xaaladaha gaarka ee markaa ku wareegsan. Inuu shirguddoonku ka dhex milmo maaha ee waa guddoonka ayuu leeyahy. Wuxuu qayb weyn ka qaatay guddoomiye ku-xigeenka iminka guddoominayey arrinkan, milan fara badan iyo waxyaalo fara badan oo golaha ka dhacay ayuu qayb ka ahaa. Waxa weeye dhinac buu raacsanaa. Maalintii hore muu dhigin, maalin labaadii buu dhigay. Habeenkiina waxaa ka socday meesha dhaqdhaqaaq fara badan oo aan runtii ku qurux badnayn golaha dhexdiisa, waxyaalaha noocaasi oo xildhibaanno horena uga hadleen oo iminka ay ganaax kaga maqan yihiin golaha aanu ku ganaaxnay. Wixii uu xildhibaanka hore Xaamid ka hadlayay waxyaalo la mida ayaa habeen ka dhaweytana ilaa habeen hore ka dhacay golaha, mana qurux badna. Shirguddoonkuna waa inuu waxyaalaha golaha tayadiisa, haa, Axmed Yaasiin laftiisa tayada golaha dilaya ee qiimo darada kule waa inuu golaha ka ilaaliya, uu si cadaalad u hagaayaa loo baahan yahay. Taasi waxaa keentay mooshinkii shalay golu u codeeyey. Waxaa shacbigu isweydiinaya, annagu shacbigaanu matala, xildhibaanadu shalaytana waxay u codeeyeen in mooshinkaa la mid ahoo lagu laalay heshiiskaa aan ku dhisnayn transparentka aan ahayn, maantana kiibay ka codeeyeen. Ayaan darro weeye. Taasina waxay muujinaysaa kalsooni darro fara badan iyo tuhun fara badan oo golaha ka muuqday, taasina muujinaysaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo telefishinka Eryal arrintani wax ka weydiiyey waxa uu sheegay inaanu ka hadlaynin. Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.